Oo ka mid ah barnaamijyada Telefishin Qaranka Soomaaliya aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anigoona soo qaadanaa mawduucyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan, annagoo toddobaad kastana mawduucaasi ku martiqaadna ama aan soo martigelina qofka ama cidda wax ka dhihi karta oo bulshada u faahfaahin karta. Toddobaadkan haddii ay badmo, sida intiina badan aad la socoteen barnaamijyadeena horena aan kusoo qaadanay, Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool waxaa la sheegay in caruur aada u fara badan ay ka afduubeen deegaanada Tiyeeglow hoos yimaada oo Ceelgaras ay ka mid tahay. Waxaa la sheegay in caruur aada u fara badan deegaanada dhulka miyiga iyo tuulooyinka Tiyeeglow ka tirsan ay kasoo aruuriyeen, islamarkaana ugu dambeyn la sheegay inay ku hayaan meel ka tirsan degmada Tiyeeglow, halkaasi oo qaar ka mid a waalidiinta oo caruurtoodii halkaas la geeyey markii loo ogolaaday oo boqoshadaasna ay tahay mid dhif i naadir ah, ay sheegeen inay xanuun la soo derseen caruurta oo aada u ildaran yihiin, taasina la sheegay in dhibaatada maleeshiyaadkaasi ay u geysteen ay ka dhalatay. Waxaa haddaba aan doonaynaa barnaamijkan inaan ku faaqidno islamarkaan wax ka ogaano dhibaatada dadka ku nool deegaanada Tiyeeglow oo caruurtaasi oo waalidiinta u ahaa Al-Shabaab ay u geysteen. Sidee arrinkaasi wax loo qaban karaa? Maxayse tahay dadka ama la gudboon dadka ku dhaqan deegaanada ee dhibaatadaasi ka dhacday in sidii dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kaleba ay Al-Shabaab iskaga dhiciyeen oo ay uga dhiidhiyeen dhibaatadooda, ma suurtagal tahay in dadkaasi ay hubkooda qaataan islamarkaana intii wixii karaankooda ah ay iska dulqaadaan, maadaama meeshii u dambeysay oo ah in caruurtii ay usoo dhigtaan Al-Shabaab, inkastoo markii hore dhibaatooyinka ay ku haayeen dadka ay ka mid ahayd dilka, handadaada, boobka hantida, haatan ay u yimaadeen inay caruurtii ay afduubaan oo ay afkaarta khaldan ee guracan ay iga leeyihiin ay doonayaan inay ku shubaan oo ay halkaasi ka dhaadhiciyaan. Haddaba guddoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdulaahi Xasan oo Food Cadde ku magaca dheer ayaa telefoonka ku helay, waxaana waan ka waraystay xaaladda haatan caruurtaasi iyo waalidiintooda iyo deegaanada sida ay haatan tahay. Waxaan ugu horeyn uu iga waramayaa sida dhibaatadaasi ay markii hore ay ku bilaabatay.
Marka hore walaalkay horta ka salaamay. Salaan kadib, degmada Tiyeeglow shacabkiyaa ku barakaayo way degniinaha Xudura kooyeen, Xudura rogaan muddo 2 sano iyo dhowr bilood hadda Xudura ka suganyiin. Baleedo haddaha dhaafane yaa way suubiyeenaa Shabaab dhalinyaradii dugsiyeedka haytay, caruurtii yaryaraay yaa aruursadeen tuulooyinka oo dhan oo Tiyeeglow ka koobini oo dhan ciyaalka ku aruuriyeen dugsiyo walayhaay, mayna iska geeyanaa degmada Tiyeeglow. Markii degmada jeeyeen haddana kala saareen walaagii eedan yar yaraay yaa isku dhiyeen. Intii kala may ka aruursiyiin ahaa xaruntii degmada lahayd yaa ka aruuriyeen. Run ahaantii dhibaato badan iyo ku dhiibi meela waalidiintii caruurtii wali walayada iyo rooren oo duurka qaadeen labarsho walhaahid oo waalidiintii dhibaato fara badan iyo ku dhiibi oo walinka adkaysiga korna oo bani-aadamnimadan ku baxsan iyo ka suubiyan. Qofkii waalidka haayana laftarkiis markii saaslimabada wal hire 2500 laka dhiye. Dhibaatadaas xun yaa ku dhiibi walaalkay.
Bal waxaan rabnaa, maadaama bishii lasoo dhaafay sidaa sheegtay uu raafkaasi ama afduubkaasi safmareenka uu dhacay, caruurta ay qafaasheen intay tir ahaan gaarayaan wax ma laga ogyahay?
Ha, macnaa wal oo la sheega karo tir ahaan hal tuul oo tuulo Ceel Garas lahaa, tuulooyinka ankuwanwantigeedu yaa maha ugaadhenaa 85 arday oo dugsiga Qur'aanka ayaa ku gaadeen. Tir ahaan markii hore way sheegay ilaa 500 caruur ayaa iska sheegan. Calaa kulli xaalin shashal baaren walyara markii dambe isku dhiyan tiradiio waa tiro ilaa 500 ilaa tiro koox dhabti eena mahaynoona 500 ilaa 600 iyaal boqol hagaadeen yasheena.
Caruurta ay da ahaan ay reebteen iyo kuwa intee ila egyihiin kuwa ay qaateen, caruurta 10 jirka miyaa, intee waay kuwa ay markay kala bixiyeen oo ay kala saareen?
Intiiba 10 kubalaawtiya qaadadeen oo 12, 13 inka intaasa aruursadeen. Ciyaal dugsiga dugsiga jara 12, 13, 7 intii kubalaawto aan dhahay.
Sida Ceelgaras oo aad ka dhawaajisay oo ah meelaha laga qabtay caruurtaasi, ma dhulka miyi ah ma ku jiriyaa mise tuulooyinka ayaa oo xoogga saarayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Maanaa magaalada gudaheena saaren, banaankana iyagoo warkoodna baabuur hoomiyaal qaadadeen. Dugsi kastaba mayleeragayo oo dugsiga tooriyo walaa ciyaal roogi markaas waa dhamahaasha reebna walaa qaadi tuulo in magaalada wal amisan laha.
Haatan waxaa ii sheegtay in xaruntii degmada Tiyeeglow ay ku hayaan caruurtaasi, xaaladooda maxaa kala socotaan?
Hadde macnaha dhibaato badan ayaa ku jirta. Ciyaalkii hadda ayaamahan dareenka kadhigi magaalooyinka dhan oo si la sheego hay dayaaradaha wareego hayaan oo helicoptere marba maalin meelaha rooro hayaan. Ciyaalkii naftaan keenana meel iska aaminaana male oo ciyaalkii ka dhaafaan meel ku qabaanna male. Ruuxaantii dhibaatada sanadka sheego hay jira.
Inkastoo Al-Shabaab la ogyahay waxa ay rabaan tahay in dhibaataynta iyo gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay tahay, haddana sida khaaska ah caruurtan deegaanada Tiyeglow hoos yimaada ay u beegsadaan, maxaa la leeyahay?
Hadda sidii oo kale ahaan Shabaab awalkase way tawaana an baraan ciyaalkan ideolojiyada Shabaab ayaa ka abuuruhayaan. Macnaha sidiiba awlaada in masinta lakuga dilo maskin kala la saara ya saarohayaan. Markaan dhagan kale damale mabaadi'da iyo aaminsanyin ciyaalkii mabaadida hore yaa laku guuriye, mabaadi kale cusubo Shabaab yaa lakashabohay. Run ahaantii wal kale iyo un haayan kale mal aragaw inay fasaadiyaan rabo hayano. Markii dhowr bilood lahaayo haddana dhuurta linjaldaro la fasaadiyo walaa sharxeeyo bilaayadii walaasaa ulijeedadii unwintaasu.
Waxaa ii sheegtay in waalidiinta qaar lacag ilaa 2000 in ka badan 3000 ku dhawaad laga qaadayo, ma afduub madax furasho camal ahaan miyaa mise inay caruurta keenaan waay?
Maya, maya, maya.
Sax.
Maanaa dadka lacagda dhiiba waa walhiri lankii hoob inagiya fada dhakabalate walhiri habsiga la kudhiya ma inag malka bedelada.
Ma loo ogol yahay in waalidiinta markay hadda ay meel Tiyeeglow markay ku aruuriyeen inay waalidiinta soo booqdaan iyo wax in loo ogol yahay in kale, war ma ka haysaan?
Oo ogolaashishe.
Si ay usoo fiiriyaan xaaladooda waxay ku sugan yihiin, in xitaa haddii ay raashin wax u geen karaan.
May, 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 cunuga waalidii in haadiyo ha kormeero ha araga ma laga ogolo bataatan ba aragtida lindiye.
Maxaa laakiin si
Markii waalidkii arag cunuga kaxe walaasa indiidayaan waalidka isdhexqaade. Markan walagaas aragtidaas oo cunugaas kicintaas oo kahan walaasa diidayana marnaba ka dhawaayaan waalid.
Maxaa laakiin si gaara Tiyeglow iyo agaarkeeda ay u bartilmaamaysadeen, inkastoo gobollo kale oo Bakool marka laga soo tago ay sidaan oo kale sameeyeen oo Galgaduud iyo deegaano kale ay ka mid ahaayeen, laakiin si gaar ah Tiyeglow maxay hadda laleeyahay?
Wallahi waa una la yaab unuwa boqol horta si in badan tase ama dhiigo hayna ciyaal badanaa laku aruuriyey, gaar ahaan walaa bilaawida degmada Tiyeglow ahayti. Nimanka Tiyeglow oo haysado oo Shabaabta ee yacanka wacan in dadka ku yaraadeen isla markaasna hadda kahor daraa wada qoreen banaanaa shal direen warku shalgaadade haddana tiilamaada maanaa kordhiyaha markastaba markii tabartoo yaraato ciidan oo yaraada caruurtadaas weelayaan iyo aruursadaayan meel boosaska ya yaraayay oo dadkii ama la dhamaayay ama banaana shal direenoo geerasa mayl sheegay ciyaal badan oo deegaankaas hadda kahor kolkoo dhow laku gobday oo Shabeellaha Hoose meel ee la kaxalay, Shabeellaha Hoose jubbooyinka la geeyey tadarna dhammaadan yaa la sheegay. Markan markastoo dugsigii ha ku baxaayano oo dugsigii lakatabaraayo oo area lagu horta tan inka badanoo ciyaalka la hubaanayo la fajaaliyo walsiyo lagu daro waa mal argaa bayweelay shacabka degan Ma weeleen maxaa galaan dadkii wiinay oo dhan Shabaab ma kabiireen. Taas daraaddeed ciyaalkana la rasbiye murtadiina itina laleeyey dadweynihii macnaa caruurkan yaryar iyaakaasa kagasbasa ayaa kagasbiya mayshi dadweynihii oo dhan male dhalinyaro Shabaabban kooyaka malka aragaw tiiraglo. Taas daraaddeed maadaama dadkii u weynayey oo dagaalamo lahayay waayeen ciyaalka iyo saas wala.
Waxaan rabaa guddoomiye, maadaama dadkii aad guddoomiyaha u ahayd oo deegaanadaas ku dhaqnaa ay sidaan ay u galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, ilaa hadda maamulkiina wax tallaabo ah iyo adinkoo kii gobolka kaashanaya iyo guud ahaanba ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Bakool, wax tallaabo aad dadkaasi aada ugu badbaadinaysaan ilaa hadda ma jiraan?
Magaalada markee waxaa ku barakacay muddo badan ya ka nagday magaalada oo magaalada xudurkiisiina waa ina siraanaa 90 kilomitr ana siraan. Haddana dhibaatada inka badan way taha deegaanka haninka xiga ya Shabaabka ku bilaawdaasa. Markan waardiyaalka laku haya owel may dara jarnay dhalinyaro oo dhuumalaysi ee daraane ilaa degmada seedayan waaba gudubaayan teelowba ilaa baragyan gudubaayan dhowr qofoodaha dileen oo jidgooye ka suubiyan. Hal marna may ciidanka dhan iyo antibahi iyo degmada howlgale. Run ahaantii dhibaatooyin badan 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 iyaa ka suubinay. Ciidamo dagaalama ahaa ciidamadaas ununa dhibaato lehena deeraasi meelimaya ahaa meel gurmad adaa ku deeraw male 90 kilomitr. Dhibaato badan marka una aragne ya ku roogini meelaas weerar gurmad ah oo meel gurmud laku halaaw ilay laku weerara korma ushiya dadyar inti embaha dhibaato ama lanku hadil lama hadil walaagasay kasuubaa mashiya dhibaatada una lafadaad madeegsii koran maadaama muddo badanna dhalinyarooda dirnay wal badanna una ku qabanay. Hadda ayaamahan malidka deena anaa qabaabusheesh yaka jarna kay bali ku qobada lahaayay liinka gala lahay tabaabashada ka jarna. Ciidanka nidaam yaa wadaan oo tababaro iyo walaasaa wadaan. Haddii Ilaahay ara waqti bay rajeeyaan, waqti dhow way rajeeyaan in galabta la kaga doona ya barnaamijka ya ka tala jarno haddii Ilaahay raali ka dhigo.
Gobollo fara badan oo sida Shabeellaha Dhexe ay ka mid tahay, markii dhibaatada haatan dadka Tiyeglow ku nool oo kale ay kala kulmeen Al-Shabaab, hubka ay qaateen way is abaabuleen inay iska dhiciyaan ayay ku talagaleen. Suurtagal ma ka tahay miya dadka deegaanada Tiyeglow ku dhaqan inaad maamulkii aan adinkana garab siisaan oo dadkii inay dhibaatadan iska dulqaadaan ayaga xataa ma laga yaabaa inay saas sameeyaan?
Horta carabweraad alxajat umu khasra macala baahida macalinka baahidiisa markastaba intilmaamas.
Sax.
Markasaasete deegaamada degmada Tiyeeglow hubkii oo dhan yalu ku dhig waa ilaa meel oo fatax ku gala haayana male hubkii oo dhan walay dabamasheeraay walay sabanahaay oo shacabka haysayo dhan hubmalka aragaw macnahaan deegaankaasaasan galeen.
Al-Shabaabkaa saas yeeli miya?
Ya.
Al-Shabaabkaa saas u gali miya hubka dhigis ku sameeyey dadka?
Ha, shabaabka suubay markii tareen ada ogaadeen ama haada gurigan haada aakiyaasha yar haadan dababsheeryadii haadan sabanadii haadan hubkii oo dhan war ku tartay meelinin meel oo hadda suuq oo ganacsi kooyawna ma ee oo hadda guri laku gadawna male. Saas daraadiye ya dhibaatada taasaa sheenaase baahida oo laku bahad karo ciidamada iyaga oo degmada Tiyeglow ka nagdan ilaa xorooyi karo waqtiga haddii la joogo. Haddii Ilaahay era muddo badan aha badan shacabka waqti dhow waa ku qaaday haddii Ilaahay era kuleska degmada Tiyeeglow saaran.
Inta hadda abaabulka aad ka dhawaajisay oo guud ahaan kuwa Koonfur Galbeed iyo xoogga dalka ee Xudur ku sugan ka sokow, hadda wax kale oo dadkaasi waalidiinta ah oo ilmahoodii la xabsiyey oo meel lagu xaraystay wax loo samayn karo oo xal ah ma jiro miya?
Wallahi horta dhibaatada inta badan way waaha ciyaartii haddii ada boosaska ciyaarta kulwan ada weerarta dhibaato badan basatigo
Sax. Maadaama aad deegaankan si fiican u taqaanid oo muddana eed ka howlgalaysay maamulka degmada Tiyeeglow aad ahayd, marka la fiiriyo Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan Tiyeeglow iyo agaarkeeda, dhibaatadan hadda geysanaya waxay intee la ag way leeyihiin? Dad Al-Shabaab aad u tiro badan maa ku sugan deegaanadaasi ogaalkiina?
Deegaanka degmada Tiyeeglow waa dhul biisa waaye.
Sax.
Meel kasta yaal, haddana meel kale oo fiiri degmada Tiyeeglow meel istaraatiiji ewa oo ka yaalo, inta Hiiran an furno, inta Xamar an furno, inta Bay an furno, Boqolka an furno, an furno, oo hood oo harar badan leh meelata ka dhumalaysaan eed iyo eed an ka tir badanyiin. Lamaada maalmood ma sheegayna mal oo dayaaro kormartay oo shalay runtii dayaaro kormaray. Markaan dhul hood oo hararta madaga galad yaalata meelata ka wada roorana ka dhumada dhul oo taas markay afarta jeebad meel ku jaran mal aragaan meel kasta deginya Tiyeeglow eed iyo eed aan ka tir badanyiin waqtigaa dilgo.
Marka la fiiriyo Al-Shabaab hadda waxa ay gobolka Bakool meelo kookooban ayay dhulka baadiyaha ha u badnaadeen deegaano ayay ku sugan yihiin. Dadka afduubkan caruurtooda lagu sameeyey ka sokow dhibaatooyinka kale ee dhanka inay xoolaha laga boobo oo wax zako lagu sheego aan sharcina ahayn, waxyaaba dhibaatooyinka kale oo dadka ay ku hayaan maxaa la leeyahay oo ku sugan deegaanadaas?
Runtii Shabaab meel deganka oo dhulkubazakowa warafaada macadka la kadiye walaayo dadka walkula looga xoolay dhan walkusii xoola maalin kasta la qaadahayo oo weji kasta ay soo dhigayaan. Markaan aruurtaas oo xoola la aruuriyaa iyo dad badan oo laka dhamaayan jiraan hadda ka hor markan jaraan qararteeda oo zakawaadka walaa ka sheegayaan iyo wala lacagta markii carruurta shaha aruuriyayaan, kaasna haddana ka mid zakawaadka oo kale ka weelaan macadka maalgeliyaa leeyin. Markaan dhibaato nin yar iyo dhibaato badan badan la jirto walaalkay.
Hadda Xudur ayay ku sugan yihiin dadkii oo kasoo barakacay degmada Tiyeeglow. Sidoo kale Xudur waxaan ognahay inay meelaha ay go'doomiyeen ka mid tahay Al-Shabaab. Ka waran bal xaaladda hadda dadkaas?
Dadka Xudurka sugan oo barakacayaasha ah, run ahaantii waqti hore ilaa lamaadan sano hadhaafeen balooyinka dambe tumiisiyeedka sanadkii hayti sideedii biloodoonka dambe eedeeda dhibaato badan la kulmeen ilaa saacadan haddii la joogo wiilasha intii tooyan dadka maanta ku teegan rika ku teegan dhablamada hormaha marna eedeeda dhibaatadan goban dhan kastabana ku daayihiin macnaa waraashin la malle eed eeda dhibaatan hayta dhibaatadii hadda hayta wiilasha magobana intay Xudurkooyan eed eedaa antogiyin oo baaxad badan yaa ku jirta walaalkay.
Ma ku laaban karaan miya deegaanadii ay Tiyeeglow ay ka mid ahayd?
Deegamada Tiyeeglow horta dadka ha baraka eradan hoo baaha baraka oo isukooyo maana meel kale xoolan raacayna, xoolan lahayna, beeran lahayna, bar lahayna, ganacsi lahayna, dhibaato fara badan iyo haysata. Markaan runtii wal hadda oo ayaamahan meel kastana ka gaylinay rajo waa balenaan, laakiin taariikhdan hadda la ruugo eed iyo eeda dhibaatan ku jirta.
Haddaa waxaad hadalkaaga ku jirtay in aad howlgal iyo dib u xoreyn lagu sameyn doono Tiyeeglow iyo sidii Al-Shabaab meeshaasi looga saari lahaa, dadkaasna ay noloshoodii dib ugu laaban lahaayeen. Bal arrintaasi xaggee wax marayaan?
Wallahi hadda meel fayle maro hayta abaabulka iyo qaab ahaan dowladda oo dhan baa federaalka dhan baa ka baaqo hayte isu madeego hayta iyagoniyo warlabadan Ciidamadii oo kumwatiyada ciidamadii tiyo oo ama haada Koonfur Galbeed ciidamadii haada ama milatarigii haada sidii oo anisaaslan ciyaalka markaan walyaro dawladda oo kutugahayan la jiraan ma caangi oo hobal haantamaatira waqti dhow haddii Ilaahay raala ka dhake mayka alohaaye inkastoo wala xaqiiqdi walaa xitaanka Ilaahay iskule waqti dhow un laku xurayo iyalka tarabalyi gobol iyo degmada iyo dowladda Koonfur Galbeedba barnaamijkaas ya wada haddii Ilaahay raala ka dhake.
Dadka reer Tiyeeglow dhul beerashada iyo xoolaha ayay ku ahaayeen, waxaa noloshooda ay ku tiirsanayd. Hadda dhibaatadan maadaama halkii ay ka dhacday oo Al-Shabaab ay qabsadeen oo canshuuro iyo lacago tiro badan dadkii lagu soo rogay, ma isleedahay haddii hadda ay laabtaan xitaa in noloshii inay hadda soo bilaabaan way ku adkaanaysaa?
Haa, taas waa xaqiiqa. Herteela way anbarakacenaa Xudurur, Hiiraan oo Beledweyne, Xamar, Baydhabo, antana ka bushiman muddo lama sana ibar oo kaleena hadee tacbashada iyo ganacsigiina maale walaagii haasidaana yoba yoba afkalka dhow. Isla markaas naqashada markay naqdaayaan dhibaato fara badan iyo emergency ya ku qaasha yaa ku jira doonta haddii ay nooc kale aan bedelimaa dadkii beerowdii masacban muddo badanaa kuma gudin xoolay ku tabeen kii ganacsahay ganacsiga eber waay. Marka heseed waa balaaw waay, balaaw oo ambaahan emergency oo degdeg ayaa galaya tanyada.
In Al-Shabaab ay waalidiinta dad ku dhaqan Tiyeglow iyo Ceelgaras ay ka mid tahay oo caruurtooda waxbarashada magaalooyinka Baydhabo ay ka mid tahay ugu maqnaayeen inay ku wargeliyeen inay ilmahooda keenaan, arrintaas ma jirtaa?
Ma oo wargelisa? Maya, maya, ma wargelina. Oo dhuumanaysiana ka gobda ciyaalka wala dhuumadeeteeloonkooyana wadogje ma anaga hal marlay magaalooyinkii iyo tuulooyinka dhan, magaalada tuulooyinka dhan laysa gobada marta meelo aan koofayan geedka tuula hadaleen lama tuuli la gobde baryaysa diki la gobde dadka saasa laka aruuri maashiya wargelin oo la bishan langla arko roob male waana ma sheenaan oo bad wargelin waa kutaba qabsada durka galaan.
Ha, ka waran bal dadka caruurtooda la afduubay haatana kolley xiriira idinka dhexey waa wadashaan, guddoomiye ayaad u tahay dadka dareenkooda si uu yahay hadda waqtigaa la joogo?
Dadkii haddee dadkii maalin kastay la hadalaana, markii la hadalaan hadee awlaadii walkooda eed iyo eeda shacabkan ka asiye tan oo kale weli suga makadheenan. Awal hore ciyaalka iyobaa isku seeda jiray khuraafaatan yaka aruuri jireen, laakiin hadda sanadkan booba dadkii oo la boobaw iyo dhiibi waalidiintii eed xoog kugubabadi markii ku dabagaleena ganaax 2500 la kugaadaday adiga ogaad korta wari galbisha iyo maskantiis wari hora waa balaaye ee dhibaato ee far badan ya ku jira walaalkay oo iska abuureen waalidiin.
In hadda ka hor caruur sidan oo kale inta meel ugu aruuriyeen oo deegaanka Sagle ayaa inay ayadan jeclahay oo qarax lagula beegsaday oo la beegsaday caruur badan lagu laayay, bal maxaa u dhexeeya raafkaasi markaas ay sameeyeen iyo afduubkan haatan la sheegay oo ama deegaanadaas ay ka sameeyeen?
Horta markii hore maraakaas oo kale weeleen meel hanuunku dheeranee 20 kilomitr oo kale intagta iyo digsinku suubiyeen andhaseen. Markii la gala jiray tiir unu gala jiray markii hore markii ku guuri ma jeena meel Sagle la raayo 100 iyo dhowr kilomitr injarta dhigina guurihijiya habiigta markii meelo galeen yaa haddana ayaamahaas way galay nimankii nii booliskii la arrin jiray galeen ciyaalka meelya ka shal carareena wal haadhuumadi wal khalee nagadeen. Markii dambe meel lotala bakaanba waayana ciyaalkii wal ambahay waylinka seeday meel dheriyo la raayo oo 70 kilomitr injarta oo kale waalidiintii wada baxeena ciyaalkii haanay wala caqlo lahaayena loo baxabahay walay kale miila layka seedi. Mar way jirtay kale oo ciyaalkana aruriyeen oo jubbooyinkan meel ay jiilo beeradan daroon iska dhexgalay walbadan ka jireen walbadan oo dhibaatee iya ku dhigana jiraan oo herdiule oo Oo dhimasho iyo dhaawac waa marnaha oo ka dhamaadana jireen. Run ahaantii awlaadiyo hayte iyo kareen. Markaan saacadan hadda la gooyo ila hadde kuwaan filinshaaniba may ku dhaha tahay dheeradaha weriyaha ku dhaha tahay toos iyo banaan walbana magaalada ka dhax garayo magaalada ka kacayaan. Markaan haddii hadda la gobadana wala ku haddii hadda oo lakudana dee meeli mariyaan walkaste. Markaan dhibaato badan ka jirta haddii Ilaahay gaalaka ciyaalkan hadda gobadeen ilaa hadda ku hor fursad oo walka tusaan amba banaan la baxaan ay suurtagal waay.
Ana cabsiyaa ka jirta miya deegaanka oo in duqeymo?
Shalay naftatiya dhowr dayaradoo marya la riteelo agagaarke marka meel hooda oo hooda oo golwil raw oo beero iyo qaabka ee yaa dhexgalay kiyaka dhaarooran meelaha karye.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa, guddoomiye, inaad maxaad fariintaada u dambeyso oo aad la wadaagi lahayd in dadka hadday ku dhegeysta laga yaabo in Al-Shabaabki naftoodaba ay barnaamijkan dhegeystaan oo codkaagu gaaro, maxaa u sheegi lahayd?
Horta wayn sheegay dhibaato walay oo ka dhiyan wal dad bani aadam may ku gaaltan may aga ah dadka bani aadamka baasaas liinboobi xoolo isku dhaaf dadna wal dhamaay may lahaa adkaysada lahaa haddii Ilaahay raalle ka dhaka ka dhaqste yaa unuuna adkayaana an siin xoroyno siin ku xoroyno culaadan culeyska ee siin saaran an siin ku qaadno siin ku ballan qaadnay haddii Ilaahay raalle ka dhaka may lanaaha bani aadam baa atiina sidii isan ku badbaado lahay kan kale ku badbaado, laakiin dhinaga dowladda abaab la jara waa noo sii xoroye, noo sii xoroye. Haddii Ilaahay al-Shabaab dhibaato kale Ilaahay kan weyn qof bani aadam lakasoo biyaw jarta haa markan may lahaaha ogaada in la ku dambeeyo dhibaatada Shabaab siinku ku dambeey doonto sinamin isku hilaane kii wala dhamaayayo dhalinyarada si xangobadaay kii dadkii dhamay una hal hal yaninka oranyin ogna meel isku shalbahawmale way ogaadasana maalingaa ka faraxa doontaan markii una koyna una i Shabaab dhaqaana markii isan aragtaan dadka la siinkahaay oo isticmaalkan noocun beeri weligeed siinkagobane Shabaab siinkagobati haddii Ilaahay isinku abaal gudno oo siinku abaal gudno helmaantan walaa siinkagobade yaa rajiyana taasa ogaadasan may walay Shabaab aragdan walkasa dhalasho male walaal male walaa gudbimahe carana gudima walya gudima largaa maysan sheegane ogow unagi galayna haata unag managada runti unagi Shabaab ingala galay tanakaasita unag managada. Markaan way ogaadasana awlaada baadiyada ku jiriya oola ku raasiye meelyaha deero korangeeya najaasan takale lawalaw mada, laakiin way ogaadasana Al-Shabaab oo yeena la harbagalay tabarwaashan oo siika dhexumadaasalay ilay ku obsadaan meeshiya una may fadaan haddii Ilaahay yidhaahdo shacabka Tiyeeglow gaar ahaan dadka lakahaaya tallaabo tallaabo in la soconna waana waysanku gargaara doona haddii Ilaahay raalle ka dhaka. Macnaa wal aragee markastaba diinta Islaamka marka hore nabagan laakiin yahayba dhibaato badan ya maray dadkii isla dhaladay oo Quraysh tahay isuku dhaladay iyo adkiidhaban iyo ku roori markii dambeena mali isu ka kabsadooba oo dad mujaahidiin ay kalan halooba iyo ansaartay Madiine inkasaadi. Calaa kulli xaal markii dambe kuwii ushaxaaqaada maay yaddi paankanagadi markii haagalaay maka kaa arkayna la socday oo lalahayo awlaadin xaaraanka ee awlaada kufaaraysa nabada ku horbaranaalahay awoodiisu hakanagadi nabagan oo makaha kakanagadi waan ogaayey qaabkii ee ambiyan si iyo tukufaynanagadaas haddii Ilaahay rabalkasaka way walatanaa walashay sheegaan diintaa diinka siikana kasaasan Walnaaradoo linkasane yaa oo bugub naardo wali sheeni bili ogayn yaa ciyaalka kafarjiyaan way weelaasaa maaha nabadkiin anrooga walay dhabeesin gardhiye ilaahay yaa sinkukoye shabaaba sinkiridi waana wal sinku abaalgude waana wal sinku gargaare ama saasaare walaalkay.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdulaahi Xasan Food Cadde oo iiga waramayay dhibaatada Al-Shabaab ay u geysteen dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Bakool. Barnaamijkan inta ayaanu kusoo gabagabeynaya. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka suko aan u mahad celinaya saaxiibaday iga gacansiiyey kaamirada ee Daadir Haaruun iyo farsamadii Maxamed Cabdixakiim Bunka. Anigoo Cali Cabdiraxmaan oo idinla socodsiinayay barnaamijkan lamida intaa isku arki doono, nabadiin.